Ujeeddada labisana waxay tahay waa maanta calanka xorriyadda Soomaaliyeed la taagay ee laga taagay 26-ka Juun ee laga taagay magaalada Hargeysa barkaysan. Aad iyo aad, aad iyo aad Soomaalidu Soomaalinimadaan ku faraxsanahay. Maanta calanka Soomaaliyeed la taagay aad iyo aad aan ku faraxsanahay, waana soo dhaweynaa, waana dhiirigelinaa. Soo dhowaada. Maya, maya, waan sii wadi doonaa insha Allah. Intaan nool waan sii wadi doonaa ilaa 1da Luul, waan sii wadi doonaa insha Allah. Degmada gobolka Banaadir aan ka imid. Gobolka degmada Hodan. Aad iyo aad.
Waxaadna halkan u timi inaad oo degmada Hodan uga timi inaad 26
26-ka Juun inaan soo dabaaldego, aan waqti ku bixiyo.
Aad ilaa intaa usoo
Haa, aan la'aantii soo shaqo shaqadiis.
Waaye, maalmaha kalena waxa laga yaabaa inaad degmooyin kale aad booqato.
Haa.
Maanta maxay kaaga faraxsan tahay?
Maanta aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay anaa usoo dabaaldegaya calankaygii Soomaaliyeed aan xorriyadda u qaadanay.
Asxaabtaada?
Asxaabteeda, soo dhawaada, soo dhawaada. Maalintii calanka Soomaaliyeed loo dabaaldegayo waaye. Yaa ma fahanteen? Soo dhawaada saaxiib, maan madaxa soo bixiya.
Maanta waxaan halkaa u imaaday anigoo magacaygu yahay Xamdi Muxudiin Maxamuud. Waxaan ugu dabaaldegaynaa calankeena Soomaaliya. Maanta waxaan joognaa beerta nabadda. Marka waxaan u dabaaldegaynaa calankeena Soomaaliya. Anigoo ka imaaday degmada maxaa ka anigoo ka imaaday Madiina, gaar ahaan Wadajir. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato.
Hal micnaha maadaama aana maanta ugu soo talagelin ama inaan baraanburo, hadda waa igu taqaaniin, waxaa igu taqaaniin barnaamijka saddexleyda ee ragga oo yacni TV-ga qaranka ku xiran. Aniga agwaanad beele islaanta saddexleyda oo ragga karbaashtay keentana ha idhihinne ga iga siiye laba xabbaan TV-ga qaranka dhihi lahaay. Waxaan u dabaaldegahaa maanta daacadan TV-ga qaranka hoowadaha meel walbaba tabiyo Soomaali garabtahaaganoo maalinahan ka taagin tilmaamtaadahan jeclahay waan ku taaganahay kumana moogaheeninaahad maanta ilaa kulmee TV-ga qaranka howna taageerabahan u ahay. Islaamka dhanna taageeraha u noqdaan, warka uu idiin soo tabiyana wax ku qaato, wax ku qabsada. Waa TV-ga keliya oo qarankayna ku magacaaban, lamana heli karee, kor u qaada. Hadda maxaa idin dhihi lahaayoo kareeto?
Macalin Xuseen, waxaan aad u dabaaldegayaa 26-ka Juun oo maanta ku beegan. Farxad gaar inoo tahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay dunida ay ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay meel walba ay joogaan hambalyo, hambalyo 26-ka Juun. Farxad gaar inoo tahay. Marka waxaan rajaynaynaa Soomaali meel walba ay joogtaan inay 26-ka Juun calanka Soomaaliya waa maalintii xornimada 26-ka Juun ee ka qaaday gumaysihii Talyaaniga. Farxad gaar inoo tahay.
Waaya, maanta maxaa
Ya.
Muhiimadda halkaa u timi maanta?
Waxaan u imaanay inaan u dabaaldegno calanka Soomaaliya. Beerta nabadda ayaan joognaa. Farxad gaar inoo tahay inaan yacni aan u dabaaldegno 26-ka Juun calanka Soomaaliya oo maalintii gumaysihii ka qaadeen Talyaaniga. Farxad gaar inoo tahay. Waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan hambalyo, hambalyo. Farxad gaar inoo tahay, beerta nabadaan ku sugnaa. Intaas. Waxaan ka imaaday degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaan hablahan quruxda badan leh ee maanta usoo dabaaldegeen, iyagana waxay ka imaadeen Madiina Wadajir. Marka waxay u imaadeen 26-ka Juun inaan calankeena Soomaaliya aan weyneysano. Waa dalka keliya aan ku haysano farxadda, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya hambalyo, hambalyo, insha Allah.
Horey ma u dabaaldegay?
Waa markii hore aan dabaaldego, aan maanta jaanis u helay inaan ku dabaaldego calankayga Soomaaliya, anigoo xoogaa mashquul ku jira, laakiin wax walba waxaa igala weyn calankayga.
Aye, soo dhawow, magacaaga saddexaad ku bilow, ujeeddada aad halkan u timi maxay tahay?
Maalmaha 26-ka Juun.
Magacaaga saddexaad.
Cabdiqaadir Mukhtaar Maxamed. Waxaa u imaaday 26-ka Juun. Aad iyo aad u faraxsanaa. Maalinta keliya ee Soomaaliya qabiil ay ka jirin waa maanta oo kale. Haddana saddex farxadood: maalinta ciidda, maalinta xorriyadda, maalinta 26-ka Juun. Aad iyo aad u faraxsanahay.
Ma sii wadi doontaa dabaaldegan maadaama oo ay tahay toddobaadka xorriyadda 1da Luuliyana aynu
Haa, aad iyo aad.
Aye.
Maalmahan oo dhan way iska soconay, waa mid keliya isku soo diyaariyey.
Degmada ka timi?
Warta Nabadda.
Wartaad ka timi?
Yes.
Degmooyin kalena ma booqan doontaa?
Yes, haa, aad iyo aad. Hadda oo kale oo aa imaay degmada Xamar Jajab oo kale, aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Asxaabtaada kaa fiirsanay telefishinka qaranka maxaad leedahay?
Halkaan aan iga salaamaale, soo wada baxa, ma fahanti? Maalinta keliya ah qabiil ah iska ilowna waaye Soomaalinimada.